Maxamed Ibraahim waaye oo kala soo hadlaya duleedka magaalada Muqdisho, qaasatan deegaanka Jaziira.
Maxamed, maxaa aragteen? Waxaan loo sheegay in diyaarad ay ku dhacday gudaha biyaha Jaziira. Maxaad arkayseen adinka?
Annaga waxaan arkaynay adiga xilli oo anfurkii saacad ka hor, daqiiqada ka hor, diyaarad meeshaan dhowr jeer kusoo laalaabatay. Kadibna dhankan badda biyaha sare aaday diyaaradda. Wax banaanka hadda oo ku dhacay ma jiro, laakiin inta xaqiiqda keliya waxaa waaye diyaaradda inay badda gudaha deegaanka Jaziira ka gashay, halkaa badda gudaheeda ku dhacday.
Markii dhacaysa ma arkaysan adinka?
Maya, waxaa arkayna malaha, laakiin dhanka badday gudubta.
Marka maxaad dareemayseen? Ma sida caadiga ah diyaaraduhu ay ku dulmari jireen Jaziira miyay ahayd, mise inay wax ka qaldan yihiin aad dareemayseen diyaaradda?
Haa, diyaaradda in ay wax ka qaldan yihiin aan dareemayni, maadaama ay soo noqnoqotay oo xilli aan dala time afar lagu jiray. Marka sidaas awgeed haddana wax yar kadib, daqiiqada kadibna biyaha sare badda ay aaday diyaaradda.
Waa tahay.
Sidaas waxaan isdhahnay halkiisay ku dhacday.
Waa tahay. Marka waxaa rumaysatay inay biyaha gudaheeda ku dhacda. Ma jiraan, ma jirto diyaarad ku dhacday deegaanka Jaziira, gaar ahaan beriga?
Maya, ma jiraan wax beriga ku dhacay haba yaraatee lahaa ma jiraan. Annagaaba deganba deegaanka.
Maxaad is leedihiin? Ma diyaarad military ahayd mise mid shacab? Maxay u ekeed?
Wallahi haddaan mid shacab ay nooga ekeed, waa wax military hadda oo aan dhihi karna haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.